Lilahi hanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo Sheekh Cabdi Iimaan Axmeda, culamaa diinka iyo waxgaradka Wajeerna ka mida, waxaan maanta halkan aan isugu nimid inaan Ilaahay u mahad celinno, inaan u mahad celinno gafanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, oon ugu mahad celinno waxyaalihii Soomaalida ay qeybsanaysay, countiga laga qeybsanaya qeyb ka mid ahoo na soo gaartay, oona ahayd Faaduma Colow, oona loo yaqaano Madam Deeqa, oo PS-ka ama executive-ka maaragtay ka mid ah Wajeer County. Jagadaa gabadhaa la siiyey iyo wixii kale oo Soomaali ay wax u qeybsatayba iyo wixii Wajeer South ay ka heshayba waan ugu mahad celinaynaa, ka oday ahaan, ka culamaa u diin ahaan, khaasatan gabadhaas xafladda maanta oy taariikhda tahay 2 1923, sanadkan cusub bilowgiisa yaan rabnaa xafladda iyo farxadda inaan ku bilaawno oon ugu mahad celinno. Gabadha shaqada way u qalantaa, waa gabar wadaniyad ah, Habaasweyne ku dhalatay, ku waxbaratay, ku shaqo tagtay, macalinimo sare yeeshatay iyo ahayd, meel badan helmiste ka soo noqotay, u dambeysay iskuulkan Wajeer High, u dambeysay primary-ga Wajeer u dambeysay, Buulahodan ka soo shaqayso, iyadana iskuulkeeda u weyneed, wakhtigeeda oo dhan ku soo qaadatay in ay bulshada u shaqayso, ilaa hadda inay ku retire garaysaba ay ku socoto. Waa gabar deegaan oo wadani ah, dadkii waddankan taariikhtiisa laga xusayey loogu yimid ee Soomaali ku soo dhoweyn jiray, la socon jirtay ka mid ah, karti leh, aqoon leh, xishood iyo maamuus iyo ka soo jeedo qoys boqortooya oo ma aragtay garanayso xilka loo xambaariyey iyo sida wax loo xasiliyo garanayso. Marka intaasaan ma aragtay gafanaha yaan ugu hambalyaynaynaa. Guud ahaan beesha aan ka dhalannay, gabadhan ay ka dhalatay, waa beesha Maxamed Zubeer. Beesha Maxamed Zubeer intaa ka badan bay weliba yay u qalmaan in la siiyo, laakiin waa beel taqbalulxuja walxiwaara la dhaho, wadahadal la garanayso, inay wax hogaamiyaanna garan, in la hogaamiyana garanayso. Marka intii la siiyey way ku imaansan yihiin, in kaloo loogu darana way ka sugayaan Soomaaliya see iyaga wax u qaybin jireen in wax loogu qaybiyo, wayna muteen. Waayo Soomaalida waxay wax ku qaybsataa deegaan, waxay wax ku qaybsataa mudnaan, waxay wax ku qaybsataa tixgelin. Intuba beesha way leedahay. Waxaan leenahay gafana, wixii aad sadkii yaraa ood siisay waa un taxaliil county Soomaaliya wax loo qaybinayo. Annaga waan ku kalsoonahay. Waxaan soo jeedinayaa oo kale inaan is uurxaaranno, gogol wada shaqeyn oo nabad aan fidinno, annaga oo beesha Maxamed Zubeer ah. Inkastoo aniga nin beeleed aanan ahayn oo nin bare aan ahay, laakiin beesha wixii ay codsanayso oo ii sheegeen yaan ma aragtay gudbinayaa, oon kuba aan odayaasha u ahay aan ay ka mid ah. Marka inaan gogol wada shaqeen, wax wada qabsi, wax wada talo aan yeelano, waayo beesha lagama maarmo. Xuduudka ugu dheer Galiley ilaa muxuu ahaa Libooya beesha degto weeyaane, oo Wajeer County ammaan bay u baahan tahay waardiyaha ah. Deegaanka markii la isku soo guuro iyo daaqana waa beesha ugu weyn oo wax martagelisa. Marka sidaa daraaddeed mar walbaba haddii ammaan laga hadlayo iyo haddii maamul laga hadlayo iyo haddii wadajir laga hadlayo iyo haddii danaha Wajeer laga hadlayo, beesha waxay u qalantahay inay agtaada fadhido iyo nin kasta oo Soomaali oo wax matalaba. Marka haddii taa aynan jirin, haddee muxuu ahaa, waxay noqonaysaa un kaalin dhiman, dhayilsi ma leh ee waxay leedahay dhaqan wada jireen oo sooyaal leh. Marka taasna waan ku baaqayaa Insha Allahu tacaala, annagu waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno. Soomaalida kalena waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, Wajeer waxay wax ku deeqdaa wadajir, wax wada qabsi, iyo waxay wax ku deeqdaa kala dambeyn iyo is-adeecid oo ah siyaasa qabaliya aan aheeno, siyaasa diiniya oo islaamnimo iyo ixtiraam ay ku jirto. Intaasaan ku soo koobaya.
Maanta mahad waxay u sugnaatay Ilaahayga Rabbilcaalamiinka maantana siiyey caafimaad aan halka ku wada kulanno. Ilaahay iskale mahaddaas. Maanta waxaan iskugu imaanay annagoo ka soo jeedno beesha Maxamed Subeer inaan mahad celin u fidino dowladda countiga uu madax u yahay Axmed Cabdulaahi Jiir, taasoo mahaddaas oo uu ku mutaystay gabadhii Faadumo Colow Cali, ku magac dheer Madam Deeqa, uu ka dhigay PS. Faadumo waa gabar, siduu sheekha sheegay, ku dhalatay Habaasweyno, ku waxbaratay, ku barbaartay, ku daddhashay, weliba macalimadna noqotay, cimrigeedana ku dhammaystay inay bulshada u adeegto. Iskuullada ay tagtayna ay ka soo bixisay iskuulla lagu faano, khasuusan Bulohodan markay tegaysa wuxuu ahay iskuul aada u hooseeya. Inta ay joogtay iskuulka wuxuu keenay grade wanaagsan. Haddana Wajir Full Primary School ayay ku dambeysay. Wajir Full Primary School 3da sano lasoo dhaafayba waxaan u malaynaa countiga Wajeer iskuulka ugu horreeyay top ayuu ahay. Dowladdii hore Jiirna uu ku mahadsan yahay, waxay ku jirtay County Assembly Board. Mar labaad haddana dowladdaada gabadhii waad ku xurmaysay, inkastoo siduu sheekha sheegay beesha aan ka soo jeedna aan ku mahad celinayna, laakiin intaa ka badan ayaanu kaa filaynay, Governor Jirow. Siduu wadaadka sheegayna, Maxamed Subeer waa qaran aada u weyn. Dowladdana waxaan rabnaa inaanu la shaqeyno. Siduu sheekha sheegay, waxaan umaynaa faahin hadday ahayd tu diiniya iyo tu xigmadeed iyo tu qabiilnimoba, siduu sheekha u sheegay weeyaan. Waxaanu kaa codsanaynaa in darin aan kuu fidino oo Maxamed Subeer iyo adiga aada wada fadhiisataan sifa aanu aga tashano. Khasuusan waxaanu xignaa dhinaca Soomaaliya oo dhinaca security-ga. Waxaanu nahnay beesha weyn oo dadka badana, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahayba, marka dhib uu dhaco ama abaar ay dhacdo, soo I mean dadka martageliyo. Marka waxaan rabnaa inaanu wada fadhiisano, aanu ka wada sheekeysano bal guud ahaan Wajeer sidii lagu maamuli lahay iyo sidii aan wada shaqeyn u lahaan lahayn. Intaana waa naga codsi, waadna mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Marka hadalkayga intaasaa naga baxay.
Waxaan fari deputyga iyo governorha in ay maaragtay sidii horteyda loo sheegay, dad aan isla hadlin isma afahmayo. Haddiise aan isla hadalno oon wada fadhiisanno, kolley wax baan isku fahmaynaa. Labadii wada fadhiisatana isma fahmi waynayso. Hataa isku fahanto, mar dambe aanan isla hadlin hataa isdhehdo, waxun baa isku fahmayo, isku raaci. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabayna gogashaasayta iyada ayagaa dowlad dowladda inay gogasha inay fidiyaan waxay korkooda ay tahay, deputyga iyo governorha korkooda inay gogashaasayta Maxamed Subeer u fidiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beesha Maxamed Subeer ee sanadkan Wajeer South afarta raayadoo degto, labadii ugu weyneed ama iyagooba isdhex yaallaanba, sanadkan waa sanadkii ugu darnaa. 4 sano oo roob aan ka dhicin. Afartii sanoba meeshii ay degayeen Ogaadeenka ayaa roob ka dhacay. Ogaadeen jumle ahaan maadaama uu ka dhacay, laba lugooda la noqday. Lugna waxaa la maray Habaasweyne dhinaceeda, lugna waxaa la soo maray dhinaca Nayto, Ibraahim Ure iyo ilaa maarata Buurdheer. Wixii duq ahaa oo Maxamed Subeer ahaa oo duq dhaqameed ahaa meel ay tegin ma leh oo maarata soo baahinin. Ogaadeen ay intay dhexmareen ay dhaheen maaragtaye Dadka nabad ha lagu daaqsado, baadka iyo biyaha nabad ha lagu joogo, nabad ha lagu cabo. Abaar haddii ay dhacda mar kalena Ilaahay aaran buu keeni doonaa. Sidan inta laguma kala tega, waa laisla wada joogaa, waa laisla wada fadhiyaa, nabad ha lagu joogo ayaa maaragtay la soo sheegay. Haddana diyaar leeyahay in loo sheego dadkii la martigeliyo. Gabanaha iyo deputy gabanaha waxaan ka rabnaa in ay xaalkaasayto oo abaaraha inay saaraan, maaragtay, xoog ay saaraan.
Marka u horeeya mahad Allah u sugnaatay, Allehna khalqay baan u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan xafladdan maanta aan isugu imaanay annagoo qabiilkii Madam Deeqa ay ka dhalatay ah inaan u mahad celinno dowladda countiga ee madaxa uu ka yahay Axmed Cabdulaahi Jiir. Ayaan mahadda labaad aan u celinaynaa, oy sabab u tahay Madam Deeqa Colow Cali Barre uu siiyey PS. Midda qabiilka odayaasha ka hadleena faahfaahinteeda kuma sii noqonayo. Madam Deeqa maalinka la keenay iskuulkan Hodan Primary, ani boardka la shaqaynayaan ku jiray muddo 10 sana joogta iyo 11 sano wandha. Macallin intaa joogo ayada aan ahayn horteeda lama hayo, gadaasheedana lama hayo. Waxay ku mudatay intaas tillaabadii ay iskuulka ka qaaday in nidaamka ay gaarsiisay. Intaa waxaa ku xigay 5-tii sano hadda countiga tan ka horreysay assembly boardkay ku jirtay. Hadda maanta alxamdulilah wuxuu Ilaahay qadaray PS in dowladdii Axmed Jiir ay ka hesho. Annagoo weli horta Ilaahay baa mahadle. Qabiil ama qof wixii la siiya hadduusan iimaansanin, ama ha yaraadan ama ha weynaada, wax weyn ma deeqayaan. Qofka haddii wixii la siiyo yar usan iimaansanin, wax weynna ma deeqayaan. Horta taa waa mahad aan u celinayno dowladda countiga Axmed Jiir maanta madaxduu ka yahay. Ilaa qabiilkii jagada la siiyey kelima u anfici maya, aad buu ugu baahan yahay dowladdii wada shaqeyn iyo in maslaxa qabiilka gafanaha Axmed Jiir uu hoos u eego, aad hoos ugu eego. Dadka siyaasad iyo waxaan macni lahayn yaa laisku tuurtuuraa. Waddankiina waa ognahay maanta countiga naftiisa isjijiid iyo annaga waxaan rabnaa gafanaha isagoo maanta u mahad celinayno in qabiilka maslaxiisa uu hoos u eego in badan weliba.
Marka hore dadkii deganaa Wajir South inaad u mahad celiyo siday u soo dhaweeyeen dadka walaalahooda oo soo qaxay oo ay baadkii yaraa Alla siiyey subxaana wa tacaala iyo biyihii la qaybsadeen oo amnigii ay ku sugeen. Allah subxana wa tacaala ayaan leenahay Allah Ilaah noo siyaadi. Waxaan ka codsanayaa countiga Wajir inay il gaar ah ku fiiriyaan meelaha yar. Wajir South ahaan ma aha, qeyb baa roob ku da-ay, qeybna roob kuma da'in. Qeybta roobka ku da-ay waxaa ka mid tahay Junction, Dharyooley iyo magaalada Shimbabuul ilaa dhanka Biyo Madow. Banaaney dhinaceeda kale waa abaaraysan tahay. Dadkiina waxay isugu imaadeen meeshii yareed oo roobka ah, biyihii way dhammaadeen. Anaga ahaan hadda Dharyooley magaalada aan ka soo tagay waxaa ceel yar ayaa noo qodnaa. Ceelkii hataa ma haysto dar, haan ma haysto. Dadkii waxay ku cabaan way la-yihiin. Teeda kale waxaan countiga ka codsanaynaa meelaha dhibaateysan inay ceel kale u sugaan, maxaa yeelay dadka haday biyaha haysanin baadkiina yaallo, dee waxay ku cabaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay walaalkeena Axmed Cabdulaahi Jiir inaad il gaar u fiiriso Wajir South. Wajir Southna waxaan leenahay sidaad aada u soo dhaweysteen dadka walaalihiina ee ooman ee abaarta saameeyey, waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin siyaadiyo. Maxaa yeele nin walba maalin waaye, maalin walba meel buu roob ka da-ayaa. Sidaan u soo dhaweynana waan ugu hambalyeynayaa guddida sharafta leh ee ka qayb qaatay. Intaas waay hadalkeyda.